Qayb saddexaad weeye oo 17-kii bishii February. Daawashana qiimaha badan, soo dhawaada. Waxaad ogtihiin wax badan ayaa isku qasan wadamada caalamka islaami. Marka idin leeyahay wax badan baa isku qasan, macnaheedu waxaa weeye wadamada caalamka islaamka dhibaatooyinka haystaayay aad bay u badan yihiin. Tusaale ahaan, dhinac diina hortaalla oo fursado dahabiya hor yaalla iyo kalshooyin la yaab leh. Dhinacna bal u fiirso waxaa ka dhacay Lubnaan, bal u fiirso waxaa ka dhacay Suuriya. Laba xukuumadood baa ka dhashay muddo isku dhow oo gebi ahaanba labaduba ay yihiin laba xukuumadood oo gacan ku rimisa. Dabadeedna wadanka Lubnaan waxaa ka soconaya ololihii ugu ballaadhnaa. Horta marka oreysa waa inaad hal arrin ayaan rabaa inaan xogteeda mar kale idinku celiyo. Isbedelka ka dhacay Lubnaan iyo isbedelka ka dhacay Suuriya waxay la xidhiidhaan Qase iyo dhulka Falastiin bay la xidhiidhaan. Dagaalkan halkan ka soconayaana waxa weeye waa dagaal dadban iyo dagaal toosa. Dagaalka tooska ahi wuxuu u dhexeeya inaga inoo muuqda hadeerta Xamaas iyo Israa'iil, Xisbullah iyo Israa'iil, inaga saas inoo muuqata. Laakiin dagaalka dadban wuxuu u dhexeeyaa Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil, saddexdaa qolo oo labana isku jaal tahay buu u dhexeeya. Sidaa daraaddeed wadamada Carabtu Maraykankii markii hore la jireen, badankoodu Maraykankii la jireen oo ay la safnaayeen oo ay doonayeen inay arrimahan la qabtaan. Laakiinse haddeerto Carabta waagii baa ku baryey oo Netanyahu ayaa isla soo taagayba Sacuudi Arabia dee dhul ha laga siiyo wadan Falastiin ha laga abuuro. Arrintan marka waxbay kaa kicisay, waxbay kaa kicisay, maxay kaa kicisay? Marka warbaahintii Carabta ayaa waxay ogolaatay inay ka waranto arrimihii Israa'iil, inkastoo weli ay fog yihiin. Markaad eegto weliba qaar ka mid a warbaahinaha, markaad eegto erey bixinta, warbaahin waa erey bixin sideedaba, warbaahin waa erey bixin. Erey bixintaasu dadkay gashaa. Dadku bini'aadanka ahi warbaahinta waxay u dhegaystaan in ay wax ka faa'iidaan. Sida inagoo kale TikTok ma taagna oo la isku caayo reer hebel iyo reer hebel iyo kaale ila tartan iyo reer hebel baa kaa fiican iyo no, saasoo kaleba. Hadda markaad fiiriso wadamada Carabta, qaabka ee narrative-ka ay u gudbiyaan warbaahintoodu, gebi ahaanba halka keliya ay ka qaataan warka saxda ah waa warbaahin narrative ku shaqeysa oo afkaar iyo ku shaqeysa iyo sheekooyin hal abuur leh. Laakiin ma dhegaystaan hadeerto TV Alcarabiya muxuu u kici waayey oo meel u gaari waayey? Maaha warbaahin ideology maaha. Laakiin TV Aljazeera qaybta Carabiga oo adiga arkay, caalamu islaami oo dhan baa laga daawadaa because waa warbaahin afkaareed. Sidaas haddaba iyadoo halkaas ay marayso oo xaaladdu halkaa ay qir iyo qirta ay taagan tahay, waddanka Lubnaan hadeerto waxaa la doonaya in laga farmaroojiyo waddanka Iiraan oo laga diro Iiraan. Muxuu Maraykanka ka rabaa? Israa'iil sida uu sheegayo uusan qarsanba waa cidda keliya ee dagaalkan Qase hubeenaysa ururka Xamaas ee taageeraysa ururada kale ee muhiimka ah. Waxaa markaa loo baahan yahay baa layidhi in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wax looga qabto oo loo taageero oo markaasi loo qorsheeyo, sida ay wararku ay sheegayaan, arrimo waaweyn oo dhowra. Haddaba maxaa laga bilaabay? Waxaa laga bilaabay diyaaradda Mahan. Diyaaradda Mahan Air ee dalka Iiraan ay leedahay markay timaado Lubnaan waxay soo qaadi jirtay baa layidhi agab xasow, alaabo kala furfuran, electronic iyo lacag cash. Dowladda Iiraan hadeerto waxay isku raaceen iyo dowladda Lubnaan ilaa iyo 18-ka bisha maalinta beriya in dib loo dhigo imaanshaha diyaaradda Mahan oo la joojiyey sababo la xidhiidha kadib markii sirdoonka Israa'iil ay ku amreen xukuumadda fadhiidka gacan kurimiska gacan ku sameyska ee maxamiyadda ah ee waddankaasi Lubnaan ka talisa ee Joseph Cawn uu haysto, taasoo hadeerto ay gacanta ku dhigeen. Haddaba waxaa la sheegay in arrimahaasi ay qorshayaasha Iiraan ay khalkhal geli karaan. Haddaba arrintani halkaas markay batoriniso warku halkaasi uu marayo, hogaamiyaha Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay in la joogo waqtigii hubka dhigis lagu samey lahaa ururka Xisbillaahi. Netanyahu wuxuu hordhigay qorshahaasi Marco Rubio oo ay muddo 4 saacadood ku shirsanaayeen magaalada Tel Aviv, wuxuuna u sheegay in sida ugu dhaqsaha badan haddii aan hubka dhigis loogu sameynin ururka Xisbullaahi oo qorshayaasha xabajoojinta aan lagu soo darin, inaysan Israa'iil gobolka nabad ku fadhihi karaynin, urur awood badan, ciidan badan, agab badan. Wuxuuna sheegay inay taasi muhiim tahay. Waxaan isku raacnay in Aayatullaha laga qabto saameynta uu ku leeyahay wadamada Carabta, gaar ahaan Lubnaan iyo Suuriya. Suuriya hadeerto waa laga saaray oo badankeedii waa laga haystaa wadanka Iiraan, banaankaana looga tuuray, laakiinse yaa u hadhay? Waa wadankaasi Lubnaan. Haddaba wadanka Lubnaan ururkiisa Xisbullahi waa urur cajiiba. Daqiiqada kadib markii hadalkaasi soo baxay waxay ku baaqeen 48 saacadood, maalinta beri ah saacadan saacadeeda, haddii ciidamada Israa'iil ay ka bixi waayaan dhulkii loo hado loo markaasi loo hododeeyey ee loo markaasi loo maxmalay, in ay dagaal ku qaadi doonaan. Markii dagaalku uu soconayay bilihii Julaay ilaa iyo bishii Sebtembar ilaa iyo bishii Octoobar ilaa iyo horaantii bishii November ee dagaalka kafoolkafoolka ah Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeyey, Israa'iil way ku guuldaraysatay inay hal tuulo ay qabsato. Laakiinse markii xabad joojinta la saxeexay, ciidamadan waddanka Lubnaan ee magacoyaalka ah ee ninkan Joseph Cawn uu taliyaha u ahaa, hadeerta waa ninka madaxweynaha Kirishtaanka ah, ayaa waxay dhaheen annagaa dhulka ammaankiisa sugi doona. Ciidamada Israa'iil ayay u feeraariyeen, meesha uga baneeyeen. Israa'iilna sidii bay dhulka qaybo kamid a ku qabsatay, qaybta gaar ahaan Istaraatiijiga Litani. Hadeerta waxay doonaysaa Xisbullah haddaba 48-da saacadood ee soo socota, saacadan saacadeeda beri galab, haddii gebi ahaanba ciidamadaasi laga saari waayo halkaasi oo ay ka tegi waayaan, inay tallaabo qaadi doonto. Hogaamiyaha ururka Naciim Qaasim warmurtiyeedka uu sii daayey ayuu wuxuu sheegay in arrintan qof walba uu ogaado. "Ninka dhegalow maqal," ayuu yidhi khudbadda uu xalay jeediyey. "Qof kasta ha maqlo, ha dhegeysto. Bishii Nofembar waxaanu ku heshiinay dhulka iyaga inaysan usoo dhawaanin. Annaga markaan xabaddan la dhacaynay nidaamka sanuuyadu way ku dhiira waayeen in dhulkanada soo galaan. Hadeertana yeeli miino, asmici miino, maqlina miino," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay si waajib ay ku tahay inay qaadaan waa in ay 18-ka bisha ay gebi ahaanba askari dambe uusan halkaasi joogin. Haddii uu askari dambe halkaasi uu joogo, dhagay faray ayaa ka dhacaysa, xabaduna dib ayay u bilaabani. Hadday bilaabatana meeshay ku istaagi doonto annagu ma naqaano, ayuu ka digay. Dhanka kalena ururka Xuuthiyiinta ayaa la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey ay diyaarsanayeen qalabkoodii military iyo dagaalkooda, xilli ay Trump iyo Netanyahu ay go'aansadeen waxay ugu yeedheen inay cadaabaha furaan, taasoo ay iyagu moodayeen inay cadaabta adduunka hayaan iyo cadaabta aakhiro midnaba. Si kastaba ha noqotee, Bariga Dhexe ayaa xaaladdu aad iyo aad usii darsanaysaa. Mid ka mid a hogaamiyaasha maamulka Falastiiniyiinta, Joseph Bailin, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda gobolka aan la dhayalsan karin, dagaal dambe haddii uu qarxana meesha uu ku istaagi doono aysan jiri doonin. Si kastaba ha noqotee, aysan jiri doonin meel ay ku istaagto, meel ay ku dhammaato iyo meel ay ku idlaato toona. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in xaaladda Bariga Dhexe ay raaran tahay, ilaa hadeertana ay u muuqato mid sii darsan karaysa. Bariga Dhexe wadamada Carabta ayaa ka baqaya kacdoon aada u xoogan in wadamadooda ka dilaaco. Qaar kamid a wadamada Carabta ayaa dhowaan waxay sheegeen in ay wadnaha farta oga hayaan in wadamada ay ka dilaacaan dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan. Madaxweynaha madaxludhadhaca ah ee xaaladdu ay ku cuntahay waa ka Masar oo kale. Wadanka Masar ayaa la sheegay dadku inay aada iyo aada u abaabulan yihiin, aadna u kacsan yihiin, oo ay doonayaan mustaqbalka meeshay ku dameynayaan in la ogaado, iyagoo ku tilmaamay in aysan haba yaraatee qaadan karaynin qoorsigan sii soconaya iyo khatarahan aadka u xoogan ee marka dambaysa sii darsanaya. Halka dalka Maraykankana ay buuq aada u xoogan oo gudaha kasii socdo, oo xisbiga talada qabsaday wadankaas ay doonayaan in ay gebi ahaanba dib u qoraan taariikhda dalka Maraykanka, islamarkaana ay dhalan rogaan, ayaa layidhi. Iyadoo haddaba uu talada la wareegayo gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in ay loolan aada u adag uu kusoo socdo. Midowga Afrika ayaa wajahaya dhaqaala darro aada u xoogan kadib markii Maraykanku uu joojinayo hay-adda USAID ee lacagta u qaabilsan ee dibadda iyo maamulkeeda. 600 milyan ee miisaaniyadda ee ururka ayaa la sheegay in 400 oo milyan oo kamid ay ka imaanaysay dalalka reer galbeedka Maraykanka ugu tutudharoon yahay. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wacad ku maray inuu jari doono lacagaha noocaas oo kale ah. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hadeerta la sheegay, iyadoo dalkiisu uusan ahayn dal dhaqaala leh, sidoo kalena shacbiyad aada u xoogan haysta, ayaa la aaminsan yahay inay xaalad aada u xun ay ku noqonayso. Waxaana lagu tilmaamay hogaamiyihii ugu muddo xileedka adkaa ama waqtigii ugu qadhaadhaa hogaami doona ururkan, tanoo ka dhigan in ay maalmo adag ay kusoo socdaan. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa la sheegayaa in haddii uusan qaabaynin Midowga Afrika, uusan wadamada qaaradda Afrika u sheegin inay iyagu lacagtooda la baxaan, inay noqon doonto xaaladdu mid aada ugu sii xumaata, iyadoo dalkiisana uusan dhaqaalo uu ku wada arrintan uusan si gaara u lahayn. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay arrintan imaanayso xilli wadamada adduunka oo dhan ay galeen siyaasadda isjihaynta, siyaasadda soolanaha, kali socodka iyo kelinimada iyo weliba isgo'doominta ama siyaasad go'doonsan, isolation politics ama policy ayay qaateen wadamada caalamka oo dhan, tanoo wadan walba uu hadeerta u faydan yahay inuu keligii wax qabsado. Waxay u eg tahay wadamada qaaradda Afrika in aysan weli aysan lahayn hanaan aada u xoogan oo wax ka tari doona, ayaa la yidhi, inay qaabayaan siyaasadooda ayna gacan hoorsiga ay ka bixi doonaan. Maraykanka ayaa dhowaan waxaa la sheegay in uu soo saaray go'aamo mamnuucaya in qaaradda Afrika oo dhan shilin dambe la siiyo oo lacag, inkastoo qaar ka mid a xeeldeerayaasha reer galbeedku ay ka digayaan inay tani faa'iido u tahay dalalka Shiinaha iyo Ruushka, gaar ahaan Shiinaha oo isagu aad u daneynaya qaaradda Afrika inuu qaameeyo, la wareego, islamarkaana uu dhaqaalaheeda oo dhan qabsado. Gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha badan tribeelka wararka wacalaha dhinaca daraasadda caalamka oo idil.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gym-kii, swimming pool-kii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.